Hooyadii la rabaa kiis in la geliyo, lacagihii la qaadan jiray wax walba markay soo baxeen Soomaaliya wax walba aragtiin. Ani markii lii dhaho yaa markhaati, yaa yacni waxaas kula ogaay, yaa Soomaali dhan waddan dhanaa sheegtay. Fiiri, hal shakhsi ma sheegan, laba qof ma sheegan, saddex qof ma sheegan, afar qof ma sheegan, lix qof ma sheegan, sideed qof ma sheegan, 100 qof ma sheegan. Nin waddan dhan sheegta ka hor, waddan dhan nin sheegta ka hor. Adoo si fiican ii dhegeysta. Saaka waxaa wacay Adna aa wacay, si fiican ii dhegeysta. Adna markaa wacay oo arrinkii hooyadii sidaan ee u wada aa arkay. Adna hooyadii waxaa dhahay dhankaas waay reer Cabdi waa eeda. Adna waxaa dhahay saanay wax u jiraan. Kow, hooyadii reerkaa ma rabto inay dacweyso. Labo, Adna dhibaatada jirta xaa eh hooyadii dadkan haddaysan rabin in la dacweeyo. Adna su'aalaha imaanayaa dhahay, su'aalaha imaanaya hooyadii inay waddanka ka maqneed, inay hadda kusoo laabatay, inta maqneed in lacago lagu qaadi jiray aa imaanaya iyo sharcigeeda wax laga badbedelay iyo dad lagu keenay sharcigeeda. Sidee sharci qof oo leeyahay qof kale waddanka ugu imaan kara? Waa kiiska noocan criminal inuu inta ka yahay waa wada ognahay. Lacag qof waddan ka maqan oo iska qaadan jiray 13 sano, kiis criminal inuu yahay waa ognahay. Wixii oo dhan cadeemahooda ku hayaa dhahay, warqadii haaya ee ko daawacan waa kusoo diraa xataa. Kooni waa la inkiray, laakiin markaa cadeemihii aa keenay aa dhahay niyow Adno sidaa iyo sidaan sidaanay wax u jiraan, hooyadina saanay idhowsaa ee hooyadii hadalkeeda niyow sidee u raaci karaa oo sidee micnaha aa u fuli karaa? Hooyadii micnaha sidee u baahan tahay, sidee ugu samey karaa? Aadno tala keen. Hooyada adaa og, adaa og sidee mataqaanaa lacagtaas ee u qaadan jirtay, hooyadaa qaadan jirtay, hooyadaa dad kale u diri jiray lacagahaas, eedaa taqaana qofka u diri jiray lacagahaas. Wallaahi oo billah oo tala salid ah, hooyada eedaa taqaano lacagahaas dadkii qaadan jiray iyo dadkii mataqaanaa eedaa taqaano, eedaa dhahday, eedaa dad u dhiibatay lacagaheeda, eedaa baasboorka dad kale u dhiibatay, eedaa micnaha hooyadaa lay ka dambaysa wax walbo, hooyadaa lay xabsi u wadaa, hooyadaa saas miya? Haa, okay. Ani waxaa dhahay waxa ku soo wacay ani bari inaa ku bari kuma soo wicin. Lacagaa la qaadan jiray hadda intaa bax booliis oo tagi kara, laakiin intaas hooyadii nagu xushmeynaa. Niyo hooyadii in iila dacweeye ma rabto, kiis culusna meesha wuu yaala oo hooyadii baxar ee ku galayso, baxarna lagu galay ee adna waxaa kale hooyadaa cuni jirta. Hooyadii ma cuni jirno, hooyadii ma cuni jirno. Reer Cabdi dhanaa wada wasaa isfikilaa, wallahi bilaa tallaahi ku dhahay. Reer Cabdi ee dhammaan way isla wada ogaayeen tan, cid ka baxsanaysa sharcigana ma lahan. Qof walbo hal maalin usoo hiiliyina ma dhaafayo, si kasta hadday noqoto, qaab walba ugu aarsan lahay ugu aarsanaya qofkii hal maalin xayuu Cabdi isoo raacay. Laakiinse ani hooyaday aqaanaa. Ani baarnimada wax kale ma u aqaani, hooyaday bis inaa baari u noqdo. Ani hooyaday bis aqaana, dad kale ma aqaani. Runtaa fiican, hooyadayna baari waa u ah, hooyadii waa jeclahay. Yacni baar qof kaloo baari ah u noqdo ma jiro oo naag ahayn. Reer Cabdi, reer Cabdi, manaayigayga, manaayigayga bilaa tala imtixaana iska aragna dad qariban. Waxaan maxaa i bari? War maxaa Soomaali i geeyay? War dadkan yaa i bari? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay madaxweyne ay u noqon laayihiin, waxay wax u qabsi laayihiin, waxay mataqaanaa aflaasa Abgaal ay ugu shaqeeyaan. Runta idin sheegaa, Ilaah wallahi qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay niyadiisa iyo mataqaanaa iyo waxa ka suurtoodo iyo macnaha iyo mataqaanaa wax walba wuu ogyahay Ilaah. Runta idin sheegaa, laakiin Habar Gidir oo madaxweyne noqoto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah wax badanoo wallahi kala ilaalin waaya, Ilaah wax badanoo ogyahay, Ilaah weyn wax badanoo kala ilaalin waaya. Laakiin Habar Gidiroo hoo noqoto madaxweyne, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Hadda ay hadday ku dhow yihiin inay dhahaan, inay ilaahnimo sheegtaan, laan dheeraan ahnay, Saanaa nahnay, noloma soo dhawaa karo. Cidda saanaa nahnay, cidda saanaa u galnaa, cidda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay. Ilaah intaas masaakiinta intaasaa ugu ekay. Dadkaas caadi inuu gaaloobayna oga. Hadda waxay madaxsan kor uga soo qaadan. Laakiin ilaah bartooda noogu hayo, wax ay yihiin ma lahan waqtiyaasha. Wax ay yihiin ma lahan. Waxaa idin tusaa, fiiriya. Waxaa idin tusaa backgroundka idin soo saaraa. Waxaa idin tusaa, suga. Sugno saaxiibkey. Si fiican u fiiriya. Fiiriya qoraaladaas, fiiri. Waxa saas idhaha Habar Gidir waaya. Fiiri. Canadian boy, waryaa. Maxaa tahay Habar Gidir ka rabtaa? Wallaahi waa kibirtay. Cabadda waxaan ku joogaan 1000 gangster, waa lagu dilaa dameer yar. Stop. Maxaa waxaan maxaa waay? Waxa qoraalkooda xataa ma aqri karno. Inkaarna igu dhacday. Haddana waxay dhahday waay Habar Gidir ugu waa waalan dad ka lacagta ku siiye oo ku leh Habar Gidir ku soco. Micnaha waxay ku dhahday dadaa lacag ku siiye ku dheh ku lahaan Habar Gidir ku soco, waa istaqaanaa daayaan xun. Habar Gidir waa ku in ku soo eegay miya ekeysiiye daanyeer wicil, daanyeer wicil. Sax naag waaya, waa iska fahmi karaa hadalkeeda. Naag waa aqaanaa saas ay waadashahay. Fiiri marka, kana fiiriya, kana fiiriya. Sugyaa kama aha, kana fiiriya, sug, kana fiiriya. Markaa dhahay, "Do you know who I am?" Markaa dhahay, ma taqaannaa waxa ahay? Markaa dhahay, arag arag sawsaalkaas fiiri. Yaa lagaa faa'iidaysan. Habar Gidir dad badan oo ku caawiyaa jiraan, xabo baahan oo rubsha ha cayn. Abtiyaasha aniga waxaa ku jiray dadkii ku taageersanay. Yaa abtiyaal nimya nin saas u hadla maxaa waaye? Waa Habar Gidir ah. Nin saas u hadla maxaa waaye? Waa Habar Gidir ah. Khaniis waa kan. Nin saa u hadla waa Habar Gidir maxaa waaye? Kan khaniis waaye, kan khaniis waaye, wallahi khaniis waaye. Afar xabo ha caayin dad ku jecel oo abtiyaasha haba. Ani shabashaal ma rabo, like shabashaal ma rabo. Ani ma ahay waxaa ani waxa ahay ma taqaannaa? Qoraalkaas ka jawaab, qoraalkaas ka jawaab. Ani xaa isa sabanay? Do you know who I am? Shabashaarka iga dhaaf walaal. Ani waxaa ma taqaannaa? War waxa ahay ma taqaannaa? Mise waa ku baraa? Shabashaarka iga dhaaf. Waa taqaanaa waxa aniyo. Waxa ahay waa taqaanaa. Nin Habar Gidir, yani Habar Gidir dadaa ku caabiday, saaraa tahay, saanaa tahay. War fiiri dhago horta, dadkan inay xanuunsiina idin sheegaa. Habar Gidirta aa idin sheegaayo, wallaahi bilaahi walaalihiin oo xanuunsan waay. Ee ka dhan mental wax oo ma taqaannaa mental issue ay qabaan. Xanuunka maskaxda ay qabaan Habar Gidirta dhan aa ujeeda. Wallaahi yaamina. War shalay ma lahay, shalay ma abaalka ay sheegayso maxaa waaye? Shalay ma lahay Habar Gidir wax magu baahni. War Habar Gidir wax ugu baahanaa malaha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. War soo shalay ma ahayn marka Kenya jooga ninka anuu Kenya jooga inaa yani Habar Gidir aanay. Waa Habar Gidir meel walbo macnaha idaba socotay.
Ani meeno shalay ninka markuu Afrika joogay Habar Gidir meelay joogto niigu soo caayay. Ani meeno, ani meeno kaas anoo ooynaa weliba oo taariikhdeeda ka sheekeynayo oo xaba cabsiya. Yani qofka baniaadamka damiiruu leeyahay markuu micnaha wax oo ka sheekeynayo mise wixiis oo ka sheekeynayo wuu la xumaa karaa. Ani micnaha qisadeeda waxa yani caloosha aa ku haystay haddii wa noqoto inaa yani aa soo xasuustid mise aa ka sheekeysid dhibaato ah inaa ooysid bay imaanay. Laakiin anoo ooynayo waa tii aalahay Habargidir anaa waso, wax iga bedeli karaa ma lahan. Laakiin dadkaygana haliga warhaayo, dadkan inay ani dhibaato ii geysanayiin waa ogahay, dadkayga haliga warhaayo. Oo isla marka fuustadii oo liigu soo riixay Al-Shabaab waay, waana kiiskii liigu weelahay, waana ku sheegay. Kowa fiiri aqliga aan leeyahay, fiiri, waaba ogaayaa ku dhaha fuusta inay igu soo socoto. Laakiin waxaa dhahay dadkan ima dhaafayaan, way dilayiin, cabsina iskuma qabaa dhaha, laakiin reerkeyga halaga warhaayo. Haddaa dhinto Habargidir inta joogta dhan walaa gacmo saanay u socdaan, gacmaha saan waay. Wallahi nin Habargidir oo aan ka shakisanana wuu jiraa oo luuqa ii soo galay, laakiin ciwaan GB ii soo qaatay, ciwaan GB ii soo qaatay, lacag badanaa ku siinaa iyo khataraa ahay iyo giftar waaliya ahay iyo reerkaada waa ka dhisaa iyo ma baahanayiin iyo saanay noqonayiin iyo what the hell, what is that? Laakiin qofka inaa ku fududaado ani qofaa u maleeya, laakiin inaa ku fududaado ma rabo, inaa damage aa u geysto ma rabo. Qofka anoon hubsan aanan ogaanin inaa dhaho ma rabo qofkaas ha ka shakiye. Laakiin markaa dhahay waa ogahay qofkaa tahay, fiiriya, qofkaa tahay waa ogahay, xabo ciwaan GB ha is soo qaadanaa dhahay, qof waxaa tahay waa ogahay, ee meeshaa galleed gal. Isla marka ciwaankii wodaleed waa ka cararay. Shakiga aa qabo qofaa aqaano oo Habar Gidira ugu shakisana, laakiin oo caan oo social media ku jiro, laakiinse maku fududaanayo, ku fududaanayo anoon wax hubsan, anoon wax hubsan maku fududaanayo. Xayawaano caadi waay. War dad intaasoo sana lacagtiina cunaayeen. War hooyadii Habar Gidir maaha miya? War hooyadii Habar Gidir maahan? Walaalahayga Habar Gidir maahan? Anaa Habar Gidir haddaan ahayn xataa ani dabadaan iga hoosahay, wax iga bedeli kartiin ma lahanay. Laakiin hooyaday iyo dadkayga Habar Gidir waaye, maxaa idinku dhacay? Ani Habar Gidir qaabkii u shaqeeyaanaa rabaa inaa ogaado. Way baahan yihiin, way ooman yihiin. Habar Gidir markaa lacagtaa le markaa lacag haystid le tahay. Reer Cabdi iyo Xabiibo Cabdi lacagay haystaa hadda. Wax Habar Gidir waxa nabadoone isoo wacaayo, anaka saanaan ahanay, waxaan hoosaa loo dhigo. Ani maxaa igu soo wacanay? Ani ma Habar Gidir ahay? Ciddi ciddi waaye, hoosaa loo dejiyo. Bal ani Habar Gidir ma yihi. Maxaa yacni ciddi ciddi maxaa hoos loo dejinaa? Maxaa hoos loo dejinaa? Ani Habar Gidir ma yihi. Waxaa hoos loo dejinaa rabaa inaan ogaado. Wallahi bilaa had sheeka idiga sheekeena. Shelterka waaye, si fiican ii dhegeystayaa. Shelterka waaye. Marka waxaa dhacday shelterka waxaa dhacday in micnaha yacni ilaah kuma darnaadee, booliiska markaa riboodka soo qor maalinta ugu horeysa aa imaanay ahayd. Marka riboodaa qortay oo booliis ah, booliiskana meeshii soo baxeen. Marka shelterka aa ku jiro markay soo baxeen, anay ila soo xiriireen oo yani xaaladeeda inay ka warhaayeen ay rabeen. Waa baagii Habar Gidir iyo qashin iyo iska daba bursanaysa kaleeda markaa ku cusbay oo liilahay waa ku aragnay iyo saana ahayd iyo dharkaana wadatay iyo maxaa igu beddelay hadday arag. Laakiin waxaa jirto xabad kaloo oo black Ma ahane, waxaa jiro yar kaloo oo ka yimaade wadamakan Nigeria ka yimaadaa jiro. Reer London waaye, laakiin Nigerian waaye. Marka waxaa jira marka mid kaloo oo Black Americans oo yani America ka yimaadeen, yani Canada jooga waqtigaas, laakiin America ka imaaday. Caadi wuu egyahay, cabsi cabsi caadi waay. Marka waxaa dhacday xariifkan unkiyaalihiisa ma ogeen, unkiyaalihiisa inta yaali, xariifkii Black Americanka ahay unkiyaalihiisa inta yaaleen. Marka ninkan waa u imaaday inuu gishto rabe. Don't ever do that, bro. Don't ever do that. Don't ever do that. Don't ever try it. Don't ever ever try it. Labadaas kelmadaa la dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, cabsida cabsida kii cunug wiilka Nigeriaanka anaa isku qolnahnay, isku hal roommate aan ahnay. Cabsi dadkaan ma taqaanid, dadkaan Black Americans waay, dadkaan wallaahi way waalan yihiin, wax xanuunsan waay, gangsterada meeshay kasoo aas-aasmaan waay. Fiiri tattoo halis badan aqoontiisa ugu sawiran, lugta ma aragtay? Hal maruu saan dhahay, isdejiyaa dhahaniyow, isdejiyaa dhahaniyow, aabeena buu yahay, caadi iska dhig. Cunigii wallaahi ooyin wuu isceli waaye, balaankuu joogay oo idila oo yeelana oo heyaa dhahay, sug bal anaa u tagaayo, anaa u tagayaa dhahay, ama nawadii waa isla aadaynaa, wax maku dhahayo, ama aan isla tagno, wuxuu damacsan yahay yani waa soo ogaanaynaa, ama ani keliya baxayo. Bro, you can go by yourself. I don't wanna die. I don't wanna die. Please, bro. Habeenkaas ma jiifan. Cabsida waa u tagay. Maxaa nii kala haystaa dhacdii iyo yarkaas? No, nothing. Xabo kuyaalahooda taabtaa umaleynaa xoogaana mataqaanaa siina isku fahmayseen. Marka wuuna ka cabsanayaay, caadi iska dhigi kartaa dhah. Aniga waxba sameyn uu yidhi. Wuxuu yidhi ani okuyaalaha dhig lee dhahay, dambana ha u laaban, waxaasa sameynin, intaas le aa sameeye uu yidhi, mana haysti uu yidhi, cabsidaas iska dhaaf. Okay, yarkii caadi sidii isku baranay. Kuma haystaa dha ninkan, caadi iska dhig. Marka yarkan Nigeriaanka wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, caadi ugu dhacsan yahay. Walaa dadkaan ma taqaanin, dadkaan weji ma lahan halas, like they're gonna think like I do like something like this disrespect, like I just disrespect them, like in micnaha yani dadkan waxaas way ka dhintaan uu yidhi. Disrespect iyo in la qiimeey waaye iyo waxaas way ka dhintaan uu yidhi. Haddii hadalkooda aad dhegeystid xataa waxa waaye caawa hadduu soo galo oo qolka oo igu soo galo oo xabad oo igu dhufto, staffka xaggay joogaan, inta qolkii uu soo gali karaa. Cabsida habeenkaas, ooyinta waa yaabe. Kadib waxaa dhacday in oo kuwa shelterkii waa u tagaa oo dhaho ni horta midaa dhahay. Hadda in yacni cid aysan ku haysana waa, laakiin qof walba tan haddaa u sheegtid markaas maadaama ninkan hadduu gangster yahay xataa official aa ku wadid, dhibaato ay kaaga imaan kartaa dhahay, qof danba u sheegin ka qalee. Shelterka u tegi, ninkaas waa ka cabsanaya, ninkaas saas waay, ninkaas saas waay, war caadi iska dhig saan. Ani marka reportkayga, kuwa reportkayga booliskay hayaan. Reportkayga marka reportyo badan oo halis badan ay ahaayeen, reportyo halis badan ay ahaayeen oo nin oo micnaha dhibaato micnaha kasoo tallaabsado ama waxyaabo noocaas. Marka Soomaali ma aha, Soomaali ma aha, Nigeria waay. Marka waxaa dhacday markaas ani warqadeeda la tusay oo reportka ninkan isku qoltiina lalahay, xabaha ka cabsan, xabaha warqadeyga akhriye. Xoogaa mataqaanaa waa ka sheekeysanay In oo micnaha mataqaanaa waxyaala qaar aa ka sheekeysanay aa jiraan. Marka wuxuuba uuba taagan yahay balan iga qaad caaw inaadan jiifanin. Wallaahi bilaahi tallah, caaba balan iga qaad inaadan jiifanin. Waa ku baryaa, balan iga qaad caaw inaadan jiifanin. Wallaahi ma jiifanaada. Wallaahi ma jiifanayo. Oh bro, midiyo iisoo dhiiba xataa. Oh, mataqaana is ilaali, wax walbaa dhici karo. War midi muu baahan yahaa dhahay, waxaa iska dhac. Midi muu baahan yahaa dhahay, inuusan imaanayna hubaa dartaana usoo jeedaa dhahay. Waxaa naga dhaaf. Maya maya, dadkaa ma taqaanid, huba wataan. Anoo jiifo waxabadu igu dhufo karaa. Madowga saas looga cabsanaayo, madowga saas looga cabsanaayo. Black Americans ka waay, Black Americans ka waay.
Maya.
Black Americans ka waay.
Adag kuran.
Ma ogi Afrikaantan kale, like waxay fulayaal ay yihiin oo Afrikaantan kale oo East oo xaggiina jiro, like xaggiina jiro iyo Uganda iyo meelaha qaar.
Keliyaadkaad madaxa ku sheegay isma kul saaran. Muuda ku.
Ani mood kuma jiri, caadi iyo maqlu maqlusimaano. Waa maqashimaano.
Ninka Soomaali ma habarkiirna ma. Ninka
Soomaali mi?
Habarkiirna laxni maslaad tahay.
Soomaali mi?
Udid.
Ani middaa sheegaya waa tana. Habar gidirka waxay isku dayaan badanaa inay Soomaalinimada eega saaraan. Saas ma ugu hagaagaysa, laakiin Soomaalina geesa ka ahay, Soomaalina geesa ka ahay, walaagna geesa ka ahay. Adee kuu taala marka.
Habarkiir Dhaxaa habarkiir.
Somali plus black equal me.
Daawan yo habarkiirna dhaxaa ku jirtaa ay Haatay.
Habar gidir mi? Wallahi aamin.
Yaa an mi ba.
Wallahi wallahi wallahi.
Kana sheena.
Wallahi aamin.
Hindi aada habarkiir mi yani. Muwaalada.
Ninkaa hindi waay, kaali wejigaa tus. Hindi waay, hindida madow waay, hindida madow oo kuwa saliidda marsadaan. Hindida madow waa ninkaan.
Life waa.
Hooyo, life waay, lifeka asxaabta leno u sheekeyno.
Daara caadi.
Waa caadi, xagga ka taga. Caadi caadi waay. Waa lagu arkaa noo madaxa ku qoran.
Waadi.
Diyaaro diyaaro. Ilaahow kiiskan ilaahow naga fududeey. Soomaaliya idinkana waa maqluusin, intaasaan ugu daawanaysiin. Bal ducada soo badiyo, ducada soo badiyo. Hooyadii la rabaa kiis in la geliyo. Lacagihii la qaadi jiray wax walba markay soo baxeen, Soomaaliya wax walba aragtiin. Ani markii lii dhaho yaa markhaati, yaa yacni waxaas kula ogaay, yaa Soomaali dhan waddan dhanaa sheegtay. Fiiri, hal shakhsi ma sheegan, laba qof ma sheegan, saddex qof ma sheegan, afar qof ma sheegan, lix qof ma sheegan, sideed qof ma sheegan, 100 qof ma sheegan. Nin waddan dhan sheegta ka war, waddan dhan nin sheegta ka war.
Hadale. Hade madaxa waa ustaa dhacda dhow. Arag maxaa wataa? Aniga madaxa Ustaan adaa asxaabi cunugaa soo fuul bay masaakiinka.
Ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf. Ani follow maa tugsadaa wadaas. Anoo dhahay ebedka ma aragta follow waa rabaa iyo.
Hadda sitaa ku waan.
War aamus, aamus. Ebedka ani ebedkay mi aragteen anoo idin dhahayo?
Anoo ugu soo caan baxay wallahi.
Sug sug, follow waa u baahanahay, ii kaalmeeya. Intaasaa joogta, intaasaa ku joogteen qolka, follow isoo dhaha. Ebedkay anoo idin dhahayo.
Ma axas naska dhaafsile yaa ku soo caan baxay.
Sug, adiga iyo aamus. Ebedkay ma aragteen anoo idin dhahayo waa idin baryaa, follow isiiya, waxaa ii dhiman 100,000 ii dhiman, 2,000 ii dhiman? Ebedkay ma tugsan follow.
Asxaabta xarfaan waaye.
Laakiin waxaa mucjiso ah, Habargidir dhan tuugsi in iskaaga dhiciyo.
Ani
Wax kale ma sameyn. TikToka sug sug, TikToka imaaday, tuugsiyaa ka bilaaba bis. Laakiin walaa anay qof yani qabiil dhan kabaran oo tuugsi iskaaga dhiciyo oo gacanteeda la saa ii eed bis. Kabaran cunug shalay tuugsanay Habargidir iska dhiciyo.
Saaxiibkii caas dhigno.
Aamus, Habargidir tahay.
Caas dhig.
Aamus. Cunug shalay tuugsanay, cunug shalay tuugsanay.
Walaalka miyaa ma Hindi.
Walaal waay. Walaalaan Habargidir waa, laakiin cunug tuugsanay oo hadda dhow social media ka tuugsanay, kabarnahay lacag oo micnaha oo tuugsada leh hadduu iska dhiciyo, kabar waa qabiil dhan waaya oo dadkaas naagtaas gadaasheeda ka gashay. Qabiil dhan aa hadda gadaashooda aa gashay.
Iyo runta muushaa.
Waxna way kaa daafici waayeen.
Runta muushaa.
Sug, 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 waayeen. Waxna way kaa daafici waayeen. Waxaan aa ujeedad dhan tuugsiyaa lagu gaaray. Dhagaha labato, masarka ii xiran, dharka, surwaalka, kabaha, waxaas dhan Habargidiree tuugsi waay. Mana iska kaa dhici kartiin, qabadna ima haysiin, qabadna ima haysiin. Warniyow, waa idin sii salaamaa, qaabka waa sii baxa.
Ani Fircoon Habargidir, ana Habargidir ma Hindiya ani shay.
Oo waa sheekaysan doonaa. Aamus, Habargidir tahay.
Ama Hindiya.
Khayr badan, khayr badan.
Gifti lagu diro. Libaxa lagu diro waxay bacdi waxay sug libaxa ku diraan.
Waa waxa soo diray.
Ah, lajimi waa saxabtaa wallahi.
Habargidir, Habargidir.
Horta cunuga beejiisa loo ka
Habargidir weydii, Habargidir libax weydii. Wallahi gaajo ay yihiin.
Wallahi Fircoon waa tali ana Habargidir miin yo.
Aamus. Waxa kaa rabaa, waxaa sameynaya midaa sameynaya. Waxaa sameynaya Habargidir ma tiido haare.
Laakiin baahi waa tali.
Sug, Habargidir ma tiido. Waxaa weydiisanay hal libax weydii.
Asxaabi Habargidir.
Masuulka qaad meesha wijiyaa foolxumad badana qarin.
Hal libax bis, hal libax lagu dhufto darfaadii. Beedkeena liisoo kala xiyaa xarfaani. Iraanka ugu qoran u sheegnayo dadkaan la hadalay. Rfiis la'aan jirtee. Maxaa qaldan oo asxaabta la hadalayo ismila.
Habargidir hataa sababta intaas.
Ma asxaabki dukaan hadalay.
Waraa idin salaama, idin salaama aniyow, khayr badan.
Ah.